Kulantii wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Dagaalkii maanta hareeyay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland ayaanu idinka dabageyn doonaa siday wax u dhaceen iyo waxa sababay dhimashada in ka badan 10 ka mida ciidamada iyo weliba dhaawac fara badan oo aan weli tira koobkiisii aanaan gacanta ku haynin. Wasiiradii hadlay waxa ay yidhaahdeen, culamaa udiinkii iyo weliba dhaqanka maamul goboleedka Puntland oo hadlay ayaanu ayada laftigeedu muuqaalkan ku daawan doontaan. Balse marka u horreysa meesha ay sartu ka qorantay aan idin geeyo. Waa 12-kii duhurnimo ee local time Boosaaso ayaa waxaa soo caga dhigatay diyaarad markaa waday Sacdiye Yaasiin Samantar oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, taas oo markaa diyaarad macaawino waday ama deeq waday loogu talagalay dadka jilicsan ee deegaamada ku nool in la gaarsiiyo, xilli Boosaaso iyo dalka oo dhan uu la daalaa dhacayo abaaro, roob la'aan, maciishadii oo cirka isku shareertay, loona baahnaa in hiil iyo hool lala garab istaaga dad ayaga reer Boosaaso iyo Soomaali weyn oo dhan meel kastoo ay joogaan, maadaama abaaruhu ay dadkao dhan iyo dalkao dhan ay wada saameeyeen. Waayahay, haddaba diyaaradda intaysan soo caga dhigan ayaa warbaahinta waxaa lagu wargeliyey inay airportka yimaadaan si ay markaas ay u warbixin oga diyaariyaan macaawinadaas iyo imaanshaha Sacdiyo oo Boosaaso timi tan iyo intii la doortay markii ugu horreysay. Haddaba markay soo caga dhigatay diyaaraddii lana sugayay inay warbaahintu arrintii ay duubto ayaa waxaa airportka soo galay ciidamada BSF ta ee Maxamuud Dayaana ninka la yidhahdo uu hogaamiyo. Waxaana markaa isku dhucu ka yimid ciidamadaas imaanshahooda iyo ciidamadii kale oo airportka waardiyenayay ee BMBF ta la yidhaahdo ee markaa ayagoo airportka u xil saarnaa inay markaas amnigiisa sugaan, xeradooduna meesha ay ka dhoweyd. Dabcan ciidamada Maxamuud Dayaano waxa ay wateen way hubaysnaayeen, kuwaanuna waxay diideen baa la yidhi. Dadkii goobjoogga ahaa baa ii warramay in aan hubka airportka lala soo geli karinin. Halkaasna waxaa ka bilowday rasaasta, rasaastana waxaa hor bilowday baa la yidhi, ma xaqiijin karo anigu, dadkii goobjooggaasay ii sheegeen weeye, ciidamada BSF ta ayaa bilaabay baa la yidhi rasaasta. Halkaas ayaa la isku adeegsaday hubka noocyihiisa kala duwan. Ishii labaad ee dhaqaalaha gudaheeda ayaa lagu dagaalamayaa. Waxaana muuqata waxa la isugu dhacayaa inay yihiin oo keliya annagaa meeshaan maamulno iyo annagaa maamulno iyo annagaa kaa awood weyn iyo gabadhan iyo mas-uuliyiintan ka timid dowladda dhexaan idhaahdee ee Sacdiya ay hogaaminayso ayaan markaas soo galbinaynaa. Haddii ciidamadu ay amniga sugayaan, maxaa keenaya in la isku dhaco? Ciddii soo dhoweysa mas-uuliyiintan ee macaawinadda keenta waajib saarnaa ayay guteen. Kuwa maxay la yidhi iska jooga, annagaa hawsha wadnana, culays baa ka degay, dadkiina waa loo adeegay. Maxaa la isugu dhacay? Arrintu sidaas uma sahlana dadka qaarkood ay u eegayaan. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay salka ku haysaa khilaaf u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waasay hadalka u dhigeene uu ra'iisul wasaare Puntland aan la siinin, markaan la siiyey qoys kale oo Soomaaliyeed oo geeya xaqna u leh. Taas ayaa sababtay baa laleeyahay khilaafkaas. Dadka qaar baa saas leh, qaarna waxay leeyihiin mayo, ciidamadan ayay ka dhex taagan tahay. Adigu aragtidaadu waa maxay? Haddaan Puntland, maamul goboleedka Puntland aan ra'iisul wasaare la siinin, maxaa ba'aya? Horey usoo qabteen, baashana waa meerto, dad baa ku doodaya. Adigu maxaad ku doodaysaa? Bal ra'yigaaga hoos nagula wadaag. Intaana muuqaal idiin soo gudbin daawadayaal, haddaba laba wasiir oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa hadlay oo arrintan ka hadlay. Waa Wasiir Cabdisamed Galan iyo weliba Maxamed Maxamuud Dhaban Cadde. Laba wasiir Dhaban Cadde, labadaa wasiir ayaa hadlay. Labaduba waxay sheegeen maamul goboleedka in aan la soo wargelinin diyaaradda imaanaysa. Halkan su'aale ayaa ka soo baxay waaweyn. Dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ayaa dadkeedii bariis siinaysa iyo biyo xilli ay u baahan yihiin. Dadku qaarkood waxay aaminsan yihiin dowladda dhexe waajib saarnaa inay gudatay oo ay ka gaabisay arrin muhiima iyo tallaabo muhiimana ay qaaday. Sacdiyo Yaasiin Samantar iyo tiimkeeduna ay ku mahadsan yihiin inay xil iska saareen maatada Soomaaliyeed in la siiyo waxa raashinka macaawinada ay wadeen. Waxay ahayd bay dadku leeyihiin maamul goboleedka Puntland inay garab iyo hiil iyo hoo ku siiyaan, maadaama dowladdii ay xil isa saartay, cid walbana aan wax lala gaarin. Bal intaa yartaa dhiigbaxa, dhiig joojinta Hala siiyo. Dowladda maamul goboleedka Puntland xilka saarnaa waxay ahayd inay garab ku siiyaan. Diyaarad qalaad ma ahan, dad qalaad ma ahan, ajnabi ma ahan, ma ahan dad ka yimid waddamo kale, ma aha diyaarado kaamarooyin wato oo najaajuusaya. Waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee deegaanka u dhashay oo dadkoodii wax u keenay. Xilkiinnii ayaad garan weydeen ayay dadku idinku eedaynayaan. Waa madaxda maamul goboleedka Puntland ee labadan wasiir ugu horreeyaan ee hadlay. Dadka qaar kale waxay leeyihiin maya, waxay ahayd maadaama dalku uu federaal noqday, waa sida hadalka loo dhigay, in la iswargeliya ayay ahayd oo meesha ciddii rabta aysan iska imaanin. Ma cid qalaadba, ma marti bay ka tahay Sacdiya inay timaado Boosaaso? Su-aalaha isweydiinta leh ee ka soo baxay ayay ahayd hadallada wasiiradan ay ku hadlayeen. Waxaan idinkugu bishaaranayna, daawadayaal, labadooda inaanu wacnay oonu isku daynay inaanu bal dhinacooda wax ka ogaano. Labadoodaba teleefonka way qaban waayeen, mana noo suurtagelin inaanu khadka teleefonka ku helno. Laakiin waxaa igu maqalaa haatan aan idinla hadlayo in foodda ay iskula jiraan madaxda maamul goboleedka Puntland, halkaas oo arrintan sidii looga garnaqi lahaa ama wixii dhacay maanta looga arrinsan lahaa ay foodda iskula jiraan. Kuwa kalena gooni inay u shirayaan ayay wararku igu soo gaarayaan. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirada, wasiirayaan odhan, waxaa hadlay dhaqanka maamul goboleedka Puntland oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan, oo aad iyo aad u dhaleeceeyey una cambaareeyey celinta macaawinadaas loo baahnaa ee xilligii xilli looga baahi badan yahay aan jirinin in dib loo celiyey, iyo dad kale oo markaa dhaqanka ayaa hadlay. Haddaba waxaan ii suurta gashay dadkii warbaahinta ahaa ee halkaa tegey ayagoo naftoodii la cararaya laba sawir ee noo soo direen idinla wadaago iyo weliba muuqaal yara. Marka hore muuqaalkan nala daawo daawo. Muuqaalkaas ay arkaysaan oo gaaban waa shacab Soomaaliyeed oo guryahoodii geli kari waayey oo ciidamadii ay waddadii ka xireen oo markaas guryahoodii u gudbi waayey. Waxaana muuqaalka iisoo diray ninaan aad iyo aad uga mahad celinaya, magaciisa la yihahda Cali Khaliif Galay ayaa iisoo diray, nin dhalinyara oo magaalada Boosaaso jooga. Dhanka kale waa kuwaan sawiradii ciidamada markay isku dhacayeen laga qaaday ee sida qarsoodida looga duubay. Bom, there we go. Kaas waa mid, kana waa mid kale weeye. Ma cadda ciidamadanu inay yihiin kuwa B M F B M B M F ta inay yihiin iyo inay yihiin BSF ta inay yihiin, ilaa haatan looma kala cadda, laakiin sawiradan ayaa laga soo qaaday. Waxaana muuqata in weli dhaawac iyo dhimasho fara badan uu jiro. Dhaawaca ayaa waxaa la ii sheegay inuu dhimashada waxaa la ii xaqiijiyey dhowr iyo toban qof inay ka badan tahay, bulshada rayidkaana aysan waxba kusoo gaarinin, balse ay yihiin ciidamadan labada kooxood ah ee markaa iska soo horjeeda ee rasaasta isku furay ee hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsaday magaalada dhexdeedii, taas oo argagax ku riday shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Boosaaso hore iyo dagaaladan oo kale ogaga dhaceen. Xilli abaara lagu jira, ma qaadi karta. Xilkasnimo ayaa loo baahan yahay iyo in xaaladda la dejiyo oo amniga la sugo oo kala dambayn iyo xasilooni ay meesha ka curanto ka dhacdo, isla mar ahaantaasna dadkaas Soomaaliyada baahidu ay hayso deg deg wax loola gaaro. Dhaawaca ayaa isagoo dhowr iyo toban intaa dhimashadu dhowr iyo toban, dhaawacuna aad ayuu u fara badan yahay ayaa leeyahay. Welina lama tira koob rasmiya lagama soo saarin khasaaraha naf iyo maal ee halkan ka dhashay. Wixii kusoo kordha barnaamijkan Boosaaso iyo dagaalkan Boosaaso maanta ka dhacday iyo siyaasadda kala duwan falanqeyn ayaanu ka samayn doonaa. Khubaro kasoo jeeda gobolka ayaanu soo casumi doonaa iyo kuwa dowladda dhexe ka jira oo doonayay maaragtay inay arrimahan wax ka qabtaan, kana xun siday maanta wax u dhaceen. Waxaanu arki doonaa siday u fakarayaan iyo siday wax u dhaceen iyo sida looga baaqsan karo. Waxaan isku daynaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland inaan dib ula hadalno si aan u xaqiijino meesha sartu ay ka qorantay iyo sababta keentay diyaaradda in la celiyo. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, Soomaali ujeeda cab naftiina ka dhowracay. Nabad.